Odayaal Habar Jecla baa tegey, magac bay isleeyihin ka doona, laakiin dee Habar Jeclaba ma matala. Garxajisna waxaan leeyahay iyo ciidanka jabadda ah, war afka laad kala dhac, halkeeni ha gaadho meela gaadhayba. Dee Muuse yaa horta qaraarkaa biyaano madaxtooyada galaan ku dhuftan madfa. War ciidagala idinma yihin, oo Garxajis idinma yihin, oo Habarweys idinma yihin, oo cid kale oo reer geysa idinma yihin. Futadiinana waa ogtiina, inamadiinni baa jiidda hore yaa harta isu soo qayshadoo shufka sii. Waar waxaa yeeshaan hadda annagana ma matashaan, Habar Jeclana ma matashaan, oo xaggaa haysateenti. Salaamaan waxaan leeyahay, dee isaga waa anigii la balamay war xabad isku dhufo oo haddana Muuse dilay.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo baxsad ka ah magaalada Hargeysa iyo halka uu ku wajahan yahay oo la ogaaday. Isla Muuse oo diyaarinaya qorshe uu isaga horkeenayo beeshiisa iyo beelaha kale. Wararkii ugu dambeeyey, Garxajis ciidankooda oo qabsaday gawaari dagaal iyo Gooja Cadde oo haawanaysa kadib markii dhammaan ciidamadii Garxajis ay halkaasi isaga baxsadeen. Kuwii Muusena xaalka ayaa ku xumaaday oo dib u gurasho ayay sameeyeen. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Madasha Online. Warbaahinta Madasha Online waxay kuusoo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriira. Aynu ka hormarne. Korneel Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu waramayaa in uu safar ugu baxayo saacadahana soo aadan Berbera, sida xoguhu ay ku helayaan warbaahinta. Korneelku waxa uu u tegayaa Berbera qorshaha la xiriira abaabulka iyo hubeynta jabhad loogu magacdarayo beesha Ciise Muuse oo uu u sameynayo si uu suurad qabiil ugu yeelo dagaalka isaga ka dhanka ah ee jabhadaha ay ku kaceen beelaha qaarna ay sida tooska ah dagaalka kula jiraan Muuse Biixi Cabdi. Muuse ayaa dadka qaar ay u arkaan inuu baxsad ka yahay cadaaladda iyo culayska uuga imaanaya kacdoonka shacabka. Korneel Muuse Biixi Cabdi oo irdihii ay ka soo wada xirmeen ayaa wajahaya qalqal, quus iyo weliba qoomame xooggan oo ku saabsan dhiiggii tirada badnaa ee uu daadinayay 9kii bilood ee aynu ka soo gudubnay ee reer SSC ka oo shalay ugu dambeysay lagu laayay odayaal, haween, carruur, laguna burburiyey hanti badan, islamarkaana duqeymaha weli ay sii wadaan ciidanka Muuse Biixi Cabdi. Warbaahinta Madasha Online dad goobjoogayaala waxay u sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi si kasta oo uga baxsado magaalada Nairobi. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxaa warbaahinta Madasha Online ay u sheegeen si kasta oo Muuse Biixi Cabdi uu uga baxsado magaalada Hargeysa in Muuse gacan bir ah lagu soo qaban doono, cadaaladana la horgeyn doono, iyadoo ay muuqato in xilligan uu wajahayo mid kasta oo ka mid ah saaxiibadiisa in qalqalka uu qayb kala qaadanayo Muuse Biixi Cabdi. Garxajis, Gadabuursi, SSC iyo beelo kale oo cusub oo la rajeynayo inay kusoo biiraan saaxada jabhadaha Somaliland ayaa dadku waxay u arkaan in Somaliland gacantiisa uu ku burburinayo Korneel Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu u arka haddii qalalaaso ay gasho Somaliland inuu kusii sugnaan karo Somaliland, meelna uusan uga bixi karin. Muuse ayaa sidoo kale waxa uu rumaysan yahay, daawadayaal, in markaasi haddii qalalaaso uu dhaco weligii uu sii ahaan karo madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku fashilmay nabadeynta guud ahaanba deegaanada Somaliland, in xasuuqa uu ka daayo dadka reer SSC, in Gacan Libaax uusan weerarin oo dadka halkaasi ku jira ee Garxajis faraha uu kala baxo, in hanjabaadda iyo aflagaadada uu joojiyo, in caalamka hadalkooda uu qaato, maadaama ciidamada Somaliland dhaqaalaha ay ku shaqeeyaan caalamka uu bixiyo oo Somaliland wax soo saar aysan lahayn. Intaasi oo idilna Muuse waa uu ku fashilmay, saas oo ay tahayna dadka taageerayaashiisa waxay u arkaan inuu yahay madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee soo maray Somaliland, loona baahan yahay in cashiro badan laga barto. Korneel Muuse Biixi Cabdi oo loo arko inuu yahay mid ka mid ah korneeladii ugu adkaa ee gacan bir ah ku qabta maamulka Somaliland sida uu doonana ka yeesha, ayaa dadka qaar waxay ku dhaliilayaan in uu kusoo koobay maamulkii oo idil isaga iyo afar xubnood oo dowladda ka tirsan, islamarkaana inta kale uu u arko in hadalkooda aan la qaadan karin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loogama baran dhageysiga shacabka, loogama baran dhageysiga dadka cuqaasha ah, loogama baran dhageysiga dadka waxgalka u ah bulshada. Laakiin sidaa daraaddeed Muuse Biixi Cabdi waxaa looga bartay oo keliya In uu qaato door kasta oo ku saabsan burburin, iska horkeenid, dhibaato iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Haddaba iyadoo xaaladan ay taagan tahay ayaa Mujaahid Afweyne oo ka mid ahaa SNM-ta beesha Habar Jeclo waxa uu furtay afka, isagoo sheegay in beesha Garxajis uu ugu baaqayo in madaafiic ay ku garaacaan madaxtooyada Somaliland, islamarkaana waxa uu sheegay in dhibaato xooggan loo geystay beesha Garxajis, islamarkaana ay tahay inay aargutaan. Waxa keliya ay ku aargudan karaanna ay tahay in madaxtooyada Somaliland lagu dhufto madaafiic, islamarkaana markaasi uu Muuse Biixi Cabdi indhaha kala furan doono, fahmi doonana halka loo socdo iyo halka laga yimid, isagoo sidoo kale ugu baaqay cid kasta oo Somaliland doonaysa midnimadeeda inay marka hore ka shaqayso sidii meesha looga saari lahaa Muuse Biixi Cabdi. Waa kan mujaahidka oo arrintan ka hadlaya.
Odayaal Habar Jecla baa tegey, magac bay isleeyihin ka doona, laakiin dee Habar Jeclaba ma matala. Garxajisna waxaan leeyahay iyo ciidanka jabadda ah, war afka laad kala dhac, halkeeni ha gaadho meela gaadhayba Muuse. Yaa horta qaraarkaa takbiyaano madaxtooyada galaan ku dhuftan madfa. War ciidangala idinma yihin, oo Garxajis idinma yihin, oo Habaryoos idinma yihin, oo cid kale oo reer geysa idinma yihin. Futadiinana waa ogtiina, inamadiinni baa jiidda hore yaa harta isu soo qayshado shufkasii. Waar waxay yeeshaan hadda annagana ma matashaan, Habar Jeclona ma matashaan, oo xaggaa haysateenti. Salamaangal waxaan leeyahay, dee isaga waa anigii la balamay war khabad isku dhufo oo haddana Muuse dilay. Eej baa ta, aqligaaguna waa 5 jir. Ceeb baad noo dishay, magacii Habar Jeclona waa dishay. Ninkaa waxaan leeyahay Ilaahay ha ceebeeyo, Ilaahayna ha kashifo. Awalba gaal buu, Salamaan gaal buu ahaa. Yaa naar baan ugu ducaynaynaa, waxaan kaloo ugu ducaynaynaa inuu meeshaas ka tago sida ugu dhaqsaa badan. Yaa waa eej oo 120. Yaa wuxuu ku hadlaya wax kala garan maayo. Muusena karbaash buu ka dhiganayaa Habar Jeclo u samaystay. Maanta se wuxuu u samaystay Somaliland inuu qoorta kaga gooyo. Laakiin haddii dagaal dhaco, dee waaba ka dhammaatay isnoo, dee baarlamaanka lagu wareejinaya oo waddankii sifir walbuu galay. Xaggana colaad baa kaga socota, gudihii ka qaraqdo, xagga kalena kaga socoto. Muuse waxba ma arko weli, laakiin waa arki doonaa. Waayo wuxuu ku arkayaa, dee waa ninkii yidhi ciday dooratay fartay dhexda ka qaniini. Iyaga haddana waa yaaba yihiin oo way eegayaanoo waryaana ninkii maxaa haysta inay ninkii maxaa haysta. Kii uu la tartamayey wuu ogyahay hadhaagiisa. Kii uu la tartamayey 100 baad sheegaysaa, 200 hadduu ka helo wallaahi baa la maarayni. Waayo hadhaagiisu ogi, hadhaaga ayuu ogi. Waayo kii doortay cod suldaankiisii Gabilay ka yimi, beriga Habar Jeclo nagaga guray cod go'a, kiiba aydhsanaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkan waxaan leeyahay, war meesha Sinaayo bahashu ka dambayn maysee, Allaha ka boqo bahasha, cid kale ma ogolido, waan ku ogahay. Muuse, Muuse qalaf baa tahay, mustambeedkaaga maqal ila waa lagaaga ergoonaya. Ninka la yidhaahdo Salamaangaal, Salamaangaal waxaanu leenahay ma aha nin golo guurtiya dhaga noo ah, aqligiisa 5 jir buu noqday. Jiidda hore ragga ugu dhintaa ku dhintaa waa Solomadow, waa raaskiisa. Jiidda hore ragga ku dhintaa waa Solomadow, waa reerkiisa. Habadka ahayd waa reerawdo. Marka laga yaabo 500 dhimato in laba kaga dhimato. Ragga jiidda hore ku dhintaa waa Saleebaangaal reerkiisa iyo Musaabku. Saleebaangaal waxaan leeyahay, dee isaga waa anigii la balamay war khabad isku dhufo oo haddana Muuse dilay. Eej baa ta, aqligaaguna waa 5 jir. Ceeb baad noo dishay, magacii Habar Jeclona waa dishay. Wallaahi kuwa ku dhintaa ee ugu horreeya waa Solomadow, waa kale ka dooda maalinta. Inkastuu indhihii caafimaad qaba marka waa 120, caqligiisu waa 5 jir. Maxamed Kaahin na waa 100 iyo waa 10, caqligiisu 10 jir buu lamid yahay. Marka waxaan leeyahay, dee Muuse raggii wax la qaybsan lahaa meesha ma joogaan. Xusbiya waxbaa loo sheegayahay, raggii qaban lahaana ma joogaan, oo muslimaadkiisii buuba diiday. Anuse markaan eego waxaa baan leeyahay, waa ninkaa la bartiriga dhaafi waay, shaali ha ku tuuree, dee lawaabaa waajibkiisii aan faraha kaga qaado. Yaa shaanida haddaad gafto oo hooyadaa disho, adna hooyadaa, haddaad hooyadaa disho, hooyadaa dee cuqubadaa ku helaysa, adna suuq baa lagu dilaya. Haddaad madaxweynahaaga disho ama adigu hooyadaa disho ama leeyahay aabbahaa disho, adna inankaaga ku dilaya. Muuse waxaa leeyahay, shaanidii aad odayga indhaha kaga riday dee inay kugu tuuraan buu yidhi Faysal. Horta waa waajib keligeed culaay keliga ayaan Isagaa wadan istusay, isagaa ood bahashii istusay Muuse, ninkii lambartiriga ahaa. Yaanu waxaan ku leeyahay, waa bahashi qadhaadhaataye, doorashada laysa sugi maaye, golaha baarlamaanka bahasha iskaga wareeji talahaan macangeg ku dhinta meeshaa noqoni. Muuse horta intaasaan leh oo weliba waxaad iskaga wareejisaa ila golo guurti ma jirteen, iyagu wayna beeloo dhaga beeleen. Golaha baarlamaanka iska wareeji, doorasho dalkaa gaarsiiyaan, wadanka kaa dambayn maaye. Ha ceeboobine, ama habraa qudradda la gal shuraako oo ula qabatay ama qobtan wakay odagaa indhaalana nama matalo. Waxaanaan leeyahay golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka iyo Habar Jeclo guud iyo Habar Jeclo hoose, waa ogtiinoo baad baanu ka siino, laaluush baanu ka siino, garadag baanu ka reebnay Sinayo. Sinayana markay wax wareejinayay dee nin dhan maahaynoo shaana indhaa laga girtay. Odaga waxaan leedahay, eeba la kuu dil, cidda ku dhimanaysaa bahashi waa tolka, waa Habar Jeclo. Waxaa kusii dhimanayaa Solomadow. War ninka Solomadow ka noqi waaye, horta cid kale ka noqi maayo. Wado haddaba ma qaatay magtii Solomadow iyo magtii Habar Jeclo? Ma qaatay? Wallahi baanu qaadan. Ka dooda macdanta ayuu leeyahay, balaaya macdan taasi halkaasaan ku badin maayee, ceebina uma dhina. Ninkan waxaan leeyahay, Ilaahay ha ceebeeyo, Ilaahayna ha kashifo. Awalba gaal buu, Salmaan gaal buu ahaa. Yaa naar baanu ugu ducaynaynaa, waxaan kaloo ugu ducaynaynaa inuu meeshaas ka tago sida ugu dhaqsaa badan. Ya waa eej waa 120. Ya wuxuu ku hadlaya wax kala garan maayo. Muusena karbaash buu ka dhiganayaa Habar Jeclo u samaystay. Maantase wuxuu u samaystay Somaliland inuu qoorta ka goyo, Somaliland dhan qoorta ka goyo. Bal dadku ha soo eego Somaliland iyo Muuse. Ciidankaana waxaan leeyahay, war waa Muuse, Muuse, Muuse taariikh ka tegi maaye, waa Muuse Malow, waa Muuse lah. Ninkaasi caqiibo ka tegi maaye, dagaal midgood ku yaqaanaa, iyadoo lagu dhufto khabad mooyeen meeshana ka tegi maayo. Anu waxaan leeyahay, war wuu ku ba'yaay, aynu qooroqooraysanoo. Meesha wuxuu dhigtay raggu khaniyaa kelmad ka wada saaray sida kaayagaa dee taayirka oo kale uu leeyahay waxbaan ku wareeji, waxbaan ku wareeji. Hadduuba geeri yahay magtii doonta may garan ee waxay ku leeyihiin inankaan baa lagu wareejinaya, gaafaadha lagu wareejinaya. Maxay wataa? Maba leeftee oo ma nooli horta ninka lagu wareejinaya. Magtii baanu doonanaynaa inay Kaahin inay yaahdaan. Maanta waa eegay, maanta waxaan eegayay inay magti odayadaas inay soo noqdaan. Garxajisna waxaan leeyahay iyo ciidanka jabadda ah, war afka laad kala dhac, halkeena ha gaadho, meela gaadhayba meel iskuma qabto dee haddaan la istilin. Habar iyo oday lacag isku loo suuqa marayo ku dhigaan maya. War horta halkeeni ha gaadhaano dee Muuse yaa horta qaraarka hadka biyaano madaxtooyada galaan ku dhuftan madfa waa laga lugsan yihin. Odayadani way iska rorodeen, belaan u kala dooro maaha. Odayadaana waxaan leeyahay, Garxajis haal baanu siin odayadaas, Garxajis haal baanu siin. Meeshii wax laga qaban lahaa yaa halkay ka duulaa, yay qabteen. Garxajis ma waxbay haystaan? Ma madaxweynaha, wasiirkii arrimaha gudaha, maxay ka dooneen? Niyow daan waxaan arkaa inay qaadi doonteen iyo saqajaannimo iyo odayaal Habar Jeclaa baa tegey, magac bay isleeyihin ka doona, laakiin dee Habar Jeclaa ma matala. Waxaan leenahay nimankaa bororoq bororoq, war ciidagala idinma yihin, oo Garxajis idinma yihin, oo Habaryoos idinma yihin, oo cid kale oo reer geysa idinma yihin. Futadiinana waa ogtiin oo inamadiinni baa jiidda hore yaa harta isu soo qayshadoo shuf ka siiyey. Ma maqlay ka dhaqdhaqaaqaya yahda war ciidankan khalad buu ku galay, waa la bedelaa. Waar waxay yeeshaan hadda annagana ma matashaan, Habar Jeclana ma matashaan, oo xaggee haysateenti? Taayirkaasaa idinka horeeya, wasiirre ma lihidin Habar Jeclaa oo Muuse la hadla, golo guurtina ma lihidin, waa odaygaa shan jirka noqday. Maxaa idin xaggee qabateen? Gaafaadhaynu saaraynaa Habar yaa waan maa maqla. Nimankan waxaan leeyahay Garxajisna de waxaa ugu tegaysaan garan ma anuu afka bakoorad inay idinkala dhacaan baabaan jecela haddaa u tagtaan. Waxay loo taariikh roon oo Muusena meesha kaga aaran lahaa haddii nin qura u gala oo intuu u galo khabad baastoolad isku dhuftaa ayaa magaca Habar Jeclo soo noolaan lahaa. Miyaanu kulahayn? Waaba dhibatay magace Sinaayana kama dambeyn. Marka odayadani oo furee dee hadday u tegayaanna deegay jirtaa. Inanta yar baabaad ka hadlaya Habar Jeclo boqorta laga goyay. Waana kaga baxayaa. Ilaahu nabadda loo ilaali. War dalku